Ururka dibudhiska Soomaaliya ayaa maanta deeq raashina u qaybiyey in ka badan 500 oo qoys oo danyara, kuwaas oo qaarkood ay saamaysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, halka kuwa kalena ay ka soo barakaceen dagaaladii dhowaan ka dhacay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Ururka dibudhiska Soomaaliya ayaana siiyey raashin ka kooban haaf sokora, haaf bur ah, haaf bariis ah, caag saliida, laba kartoon oo timir ah. Waa mahadsan yihiin iyagana. Waxaan u rajaynaa inay goolgash iyo barwaaqo iyo khayr nooga dambeeyaan.
Ururka dibudhiskaana siiyey raashinkan ka kooban loo bariis, haaf bariis ah, haaf bur ah, haaf sokor ah, laba timir ah, caag saliida. Waa mahadsan yihiin. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax qayr qabo oo barako qaban oo ayagana Alla siiya, annagana noogu soo dhiibo. Ilaahaan baryaynaa, insha Allah.
Waxaa la isiiyey loor haaf bariis iyo haaf bur iyo aag saliid iyo kiilo tamar iyo haaf sokor ah. Waa lii siiyey ururka dibudhiska ee Soomaaliyeed inaa madaxeed Ilaahay kor ka dhigo.
Ururka dibudhiska waxayna siiyeen laba saddex haaf oo raashina iyo waxayna siiyeen laba bac oo timir ah, caag saliid ah. Waa mahadsan yihiin. Waxa weeye qoladii biyuhu fatahaaddu ay saameydaan nahay oo muxuu ahaa meesha ku go'soonsanahay. Waxa waaye basa kalena waa idinka rabnaa, waa idinka codsanaynaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Marka adiga dadkii fatahaaddu saamaysaad ka mid ahayd miya?
Haa, dadkii fatahaaddu saameydaan ka mid ahay.
Oo raashinka maanta la siiyey waa mahadsan yihiin, waanu mahad celinaynaa. Bariid, raashinku wuxuu ka mid yahay bariid, saliid, sokor, bur, timir. Taas waana idin mahad celinaynaa.
Haye, adiga dadkii fatahaaddu saamaysay maad ka mid ahayd?
Anigu waxaan ka mid ahay dadkii halka ka soo kacay oo xabaddu soo kacday. Taasaa ka mid ah.
Marka noloshiina hadda waa sidee?
Noloshayna, raashinka, alaabtayna iyo gurigayna barakacaana.
Xogayaha ururka dibudhiska Soomaaliya Cabdixakiim Faarax Kuushin ayaa TV-ga Bulsho uga warramay waxyaaba ay ka koobnayd deeqdan.
In deeqdii soo gaartay gacanta ururka dibudhiska Soomaaliya aan gaarsiinay walaalihii mudnaa ee fatahaaddu saamaysay. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo walaalihii deeqdaasi soo dhiibay oo ay ugu horreeyaan masaajidda. Masjidka koowaad oo ah masjidka Karamel Minneapolis oo ah kan ugu weyn ee deeqda ka timiday, sidoo kale masjidka Daarulxikma oo isla Minneapolis ah, Imaam Sheekh Cabdiraxmaan Shariif iyo guddigiisii aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Masjidu Rawda oo isla Minneapolis, Imaam Cabdicasiis Sancaani iyo guddigiisii iyagana waan u mahad celinaynaa. Masjid Khaalid bin Waliid, Imaam Huguf iyo guddigiisii sidoo kale waan u mahad celinaynaa. Masjid Abubakar Sidiiq ee Rochester, Imaam Sheekh Sayid iyo guddigiisii waan u mahad celinaynaa iyagana. Masjid Abi Hurayra Rochester, Imaam Sheekh Sayid Luhus iyo guddigiisii aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celinno culimmadii reer Hiiraan ee dadaalka dheer u galay in ay kaalmadaani soo gaarto walaalihii mudnaa ee fatahaaddu saamaysay. Culimmadaasoo uu ugu horreeyo Sheekh Maxamed Cali Nuur, Sheekh Gacamey. Tirada guud ee fursaddaani ka faa'iidaysatay deeqdan waxay tahay waa 500 oo qoys.
Maanta barxadda weyn ee gobolka Hiiraan waxaa lagu bixinayaa raashin ay soo direen ururka dibdhiska Soomaaliyeed. Muxuu ahay ayaa lagu qaybiyey, ayaa lagu qaybinayaa. 500 oo qof ayaa qaadanayso. Dadkii soo diray iyo muxuu ahay ururkuba aad ayay u mahadsan yihiin.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Ibraahim Baadiyo ayaa TV-ga Bulsho u sheegay in qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Hiiraan looga baahan yahay inay caawiyaan dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne.
Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay mataqaanaa nagu waafajiyo annagoo sooman inaan siino walaalahayn waxay soo dhibteen ururka dibudhiska Soomaaliya ee ugu soo deeqa 500 oo qoys ee sooman inay mataqaanaa wax ay taraan. Waxaan leenahay jazakallahu khayr. Haddaan nahay maamulka gobolka iyo ka degmada magacooda anoo ku hadlayo, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay mataqaanaa ajri iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan leenahay tan iyo tan ka badanba waa niigala sugaa reer Hiiraan, reer Beledweyne, qurbo joogta. Waxaa la rabaa dadkiisa inaad wax tartaan, aqoontiina aad u keentiin, maskaxdiina aad u keentiin, maalkiina aad u keentiin. Marka waxaan idinka rajaynayaa reer Beledweyne haddaad tihiin, tan waa aragnay, tu kale ka weynaan sugaynaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.